Guddoomiyihii degmada Markaha, Allaha u naxariistay, Cali Axmed Waafow iyo qaar ka mid ah ilaaladiisa ayaa ku dhintay qarax ismiidaamin ah oo uu fuliyey qof isku soo xiray walxaha qarxa, sida ay Mustaqbal u xaqiijiyeen mas-uuliyiin iyo ilo deegaanka ah. Qaraxa ayaa ka dhacay afafka hore ee xarunta degmada, xilli guddoomiyaha geeriyooday uu ka soo baxay kulan uu la qaatay mas-uuliyiinta degmadaas oo ay ka wada hadleen howlaha shaqo ee horyaala. Qof isku soo xiray walxaha qarxa ayaa la sheegay in markii uu qaraxa fulinayay uu guddoomiye Waafow isu diyaarinayay inuu kormeer ku sameeyo qeybo ka mid ah magaalada madaxda gobolka Shabeellaha Hoose ee Marka. Allaha u naxariistay Waafo waxaa soo gaaray dhaawac xooggan oo markii dambe uu u geeriyooday, waxaana goobta tegay ciidan ka tirsan nabad sugidda oo bilaabay howlgallo ay ku raadraacayeen qaraxan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa Cabdulaahi Waafow waxa uu guddoomiyaha degmada Marka u magacaabay 11-kii Maarso 2019. Ka hor xilkan waxa uu guddoomiye ka ahay degmada nambar 50 ee isla gobolka Shabeellaha Hoose.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada 1-ka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.